War ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa? Okay, waa arrin kaleba haddii codkaygu uu shaqaynaya caawa, iyadaa wax kalaaba. Codkaaga ma shaqeynayo. Okay, iminka ma lay maqlaa? War iminka ma lay maqlaa? Codka wuu dhaar yahay. Okay, hadda ma lay maqlaa? War hadda ma lay maqlaayay, Soomaali Maxamedey? Ha, okay, yes, ha, okay, hadda waad maqashaan soo maha? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaad hadda wada maqashaan dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago caawa waxaan lifeka usoo galay. Layfafkii hore caawa wuu ka duwan yahay, wuuna ka xasaassan yahay, wuuna ka xiiso badan yahay. Kolley sidaad u socotaan ama aad la socotaan ama aad u jeedaan ama dhammaanta Soomaalidu meel kastoo ay joogto aynu maqalay inuu walaalkan weriye Cabdimaalig Muse Coldoon oo masaakiina inuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa. Haddaba ha xidhnaado weriyahaas, yaa ka warqaba? Yaa ka warqaba? Ha la isweydiiyo su-aashaas horta. Maamulka Somaliland hadday ictiraaf ku raadinayaan fanaaniinay xidhxidhaan iyo weriyaalay xidhxidhaan, saas uma malaynaya. Ani kolley waxba kama aqaano arrimaha ixtiraafkii waxaas, laakiin sida ii muuqata amaan wada ognahay, saas ictiraaf laguma helo. Waddan baad ka go-aysaa, waxaad rabtaa inaad dawlad noqoto oo adduunka lagaa aqoonsado. Haddaba haddaad rabto in adduunka lagaa aqoonsado oo dawlad noqoto, haddii aada noqoto, walaalayaal, hala ii sheer garay, waa iga codsi, sababtoo waxaan rabaa videogan dad badan oo Soomaaliya inay gaadhaan, inuu gaadho. That's why aan idinka codsanaa mar walba inaad iga caawisaan gacantiina inaad videogiina asxaab kale aad la wadaagtaan oo online ah. Ictiraaf ma lagu helaa? Ictiraaf ma lagu helaa inaad fanaaniinta iyo wariyaasha xidxidho? Maamulka Somaliland waxaan baaq weyn u dirayaa dhammaan dadka ku shaqale arrimaha xabsiyadii waxaas iyo madaxweynahooda inay iska xishoodaan, sharafta dowladnimada ay raadinayaan ay ilaaliyaan. Ila inay waxay raadinayaan waa dowlad, waxay raadinayaan waa ictiraaf iyo aqoonsi waxay raadinayaan. Of course ma la raadinayaa? Aniga dowlad waxba kama aqaano, laakiin waxbaan ka fahamsanahay, waxbaan ka fahamsanahay. Anigu waxba kama aqaano, laakiin way iga aqoon badan yihiin, laakiin waxbaan ka fahamsanahay. Laakiin aniga haddaan ayaga ahaan lahayd weriye iyo fanaaniin, ictiraaf kumaana raadiyeen. Ictiraaf saas iyo si ku dhowtoona aqoonsi laguma raadiyo. Nin walba islaantiisa way aqoonsanta oo madaxa, nin walba islaantiis way aqoonsanta oo madaxa, islaantiisu nin walba way aqoonsanta. Waayo nin walba islaantiisu waxay u aqoonsan tahay, waxaan uga gun leeyahay naagtu ninka ninkeeda inuu yahay way aqoonsan tahay. Maanta Somaliland way og yihiin inay hoos tagaan magaalada Muqdisho oo Xamar looga taliyo. Heshiis bayn keligood geli karin, wax kalena samayn karin, sababtoo ah dowladda aqoonsanya maaha.
Waxaa la aqoonsay inay state yihiin ka tirsan Soomaaliya. Haba ahaato, aniga siyaasaddaasi ma quseysay, waxaa i quseeya oon isku shaqanahay ninkan miskiinka wariyaha oo la xidhay, oo ilaa iyo hadda habeenkan caawa habeenkiisi baanu liida iska wada baashaalayna oonu iska wada damaashaadayna. Waxa hadda aniga aan walbahaarka ka sii ahay, waxaan ka cabsanayaa ninkaas masaakiinkaa inay cadow gacanta loo geliyo. Walaalayaal, hala ii share gareeyo, please. Waxaan ka baqayaa ninkaas dad cadaawad ku ah dadka Soomaalida u dhaqdhaqaaqa in loo gudbiyo. Waan ognahay Soomaalida dadka u soo baxa inta badan cadow bay yeeshaan, hadday ahaan lahay dadka dhinaca miidiyaha ka taageero, hadday ahaan lahay dadka afmaalka ah oo afkooda maala oo afka dowladnimada iyo soomaalinimada ku raadiya, hadday ahaan lahay dadka muruqa wax ku raadiya oo Soomaalida u gaarka, waxay yeeshaan cadow, waxaana loo adeegsadaa dad ayaga dhexdooda. Eeg, ayaga dad dhexdooda la isu adeegsanaya. Somaliland waxay noqotay mindi loo adeegsado dadka Soomaalida u dhaqdhaqaaqa oo lagu jaro. Haddaan khaldanahay halay qabto. Saasay noqotay Somaliland. Waan ogeyn hadda ka hor, ma 2015 mise 2014-kii, markii fanaaniinta madaarka ku xidhxidhayeen. Waan ogeyn markii kale ka dambeysay fanaaniinta kale ay xidhxidhayeen. Waan ogeyn mar kale inay isla waryahan ay xidhaan. Eg, shuf, maanta hadda waxay maraysaa wariyihii maskiinka ahaa oo dadka dhibaataysan oo masaakiinta ah, hadday ahaan lahay dadka caafimaad darrada soo wajahatay, hadday ahaan lahay dadka xanuunada gaarkii soo wajaheen, hadday lahaan dadka danyarta, ninkii miskiinkaa u dhaqdhaqaaqaya baa caawa xabsi ku jira. Aad baan uga xumahay wallahi, I'm sorry, waan ka xumahay. Doqonnimadaas iyo caqli xumadaas iyo ra'yi xumadaas hadday ku raadinayaan ictiraaf iyo dowladnimo, hadday ku raadinayaan, adeer, waxaan lahaa sidaas dowlad laguma helo. Sidaas iyo si ku dhow toona dowladnimo iyo aqoonsi laguma helo. Dagaal gala alore, walba dagaal gala. Waxaan ugu baaqayaa shacab weynaha reer Somaliland magaalada Hargeysa ka soo jeeda, walaalkood, jiirhkood oo jeexoodii ah, inay ka dhaqdhaqaaqaan arrintaas, oo dadka wuxuushta ah oo qalbi nijaaska oo qurunka oo balaayada maskaxdooda ka buuxdo inaynan ku daysanin, dadkaas inaynan ku daysanin. Dadka dhalinyarada oo fikirka iyo maskaxdooda saliimka taan la hadlaya, aniga lama hadlayo dadka maskaxdooda qabyaalada iyo qurunka ay ka buuxde iyo maxaa la dhahayay, waana la xasuuqay. Ha, walaalayaal Soomaaliyay, videogan caawa taariikhdiisa maxaa la dhahayay? Caawa taariikhdu waa la ognahay, taariikhdu caawa waxay ku beegantahay 17-ka bisha February ay ku beegantahay caawa. Videogaas hala share gareeyo, waad arki doontaan. Aniga waxaan ka cabsi qabaa ninkaas dad cadow in gacanta loo geliyo. Aad baan uga cabsi qabaa arrintaas, welwel baan ka qabaa, xanuun gaara inay igu haysaa. Hahay, xanuun gaara igu haysaa. Waa dhibaato soo gaadhaysa nin walaalkay oo masaakiina, oo dadka miskiinta, dadka yar oo masaakiinta ah, eeg, oo danyarta ah ayuu caawinayay. Waxaan rabaa inaan ku daro oon rabaa inaad iga gaadhsiisaan, hala si share gareeyo, iga gaadhsiiya. Waxaan rabaa madaxweyne Farmaajo, waxaan rabaa arrintaas wuxuu ka dhihi lahaa, wuxuu ka dhihi lahaa asagaa laga rabaa, sababtoo ah waxaa loo xidhay maxaad Farmaajo ugu tagtay ood ugu soo hambalyaysay ood usoo taageertay. Marka waxaaban leeyahay dhibaata isagaba ugama horreynin, ha loogama horreynin Farmaajo inuu u tago, loogama horreynin. Cabdimaalig ma socdo, dhowr jeer uu magaaladii yimid ka laabtay. Farmaajo markuu u tegey Baa la xidhay, fitna u noqotay. Tagitaankii Farmaajo isaga fitna u tahay, sababtoo ah tagitaankii uu madaxweyne Farmaajo u tegey asaga wuxuu ka dhaxlay xabsi. Hadduuna uba tegi lahayn yaaba xidh lahaa. Ninkii muxuu yidhi? Ninkii muxuu yidhi dagaalka la yidhi maad aadi gobay buu intuu soo tiriyey buu yidhi aakaha maxay geey sidaas laysku jagacsiiyey, jirkaygaba intay gubi lahayd maan iskaga jiita buu yidhi. Yani xabadda intii igu dhici lahayd dagaalka maxaan ka doonaya? Ha adeerayaalo, ilma adeerayaalow, hala sheer garay, waayo waxaan rabaa dad badan inay daawadaan si fariintan tadaata ay uga noqoto ololaha walaalkeen maskiinka ah aan ugu ololeynayno. Ilaana awood kalama hayno, waa inaynu ka hadalna, waa inaynu dadka tusinaa inaanu ka xunnahay, inaana raalli ka ahayn inay weriyahaas la xidho. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, ama si saaxiibtinimo ha ku xalliyo, ama si soomaalinimo ha ku xalliyo, ama si diblomaasinimo ha ku xalliyo. Warwaleega wiilkaas maskiinkaas sidii loo soo dayn lahaa ka shaqey, intaasaa nagu caawiyo. Shaqana geeg kama rabno maanta, waxna si kama rabno, waxaan cunno kama rabno, laakiin caawa waxaan uga fadhinaa ya already week bay kusii dhowdahay hadda saan qiyaasiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa weriyahaas inuu soo daayo. Awooddii dowladnimada iyo qarannimada uu ku raadinaya ha ku daro weriyahaas inuu xadhigga ka soo daayo. Warre tolkayo miyaan qaldanahay? Cabdimaalik waxba ma uusan galabsan, wax uu galabsaday ma jirto, ciduu wax ka xaleeyey ma jirto, ciduu wax u dirsaday ma jirto, cid uu wax isiya yidhi ma jirto. Eeg, ma jirto. Caawana xabsi buu ku jiraa. Waxaa loo xidhay maxaad Farmaajo ugu tagtay? Ha, waxaa la yidhi caawa Farmaajiya aada u tagtay ood u soo hambalyeynaysay caawa ha kaa sii daaya xabsiga. Saasaa caawa lagu goodi, maxaa la dhahay, loogu hanjabayaa. Carwa kaasa ninkii aada u tagtad u sacabatumaysay iyo shacabkii Muqdisho ood sheegaysay waxa kuu qabtaan. Waan ka xumahay wallahi, waan ka xumahay walaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa kolley hadda tala faro weli, taladu weli farahay ku jirta. Ninkaas dad cadow ah, dad cadow ah baa ku soo wajahan, dad cadow ah baa ku soo wajahan. Waa dad qarannimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliya ka soo horjeedo. Dadkaas qarannimada iyo midnimada Soomaaliya iyo shacabnimada israaca Soomaaliya ka soo horjeedaa, sidaas lamid wuxuu uga soo horjeedaa dadka maskaxdooda iyo maskaxdooda iyo magacooda maala ee Soomaalida u dhaqdhaqaaqo u ololeeya. Dadkaas ka soo horjeeda maanta ma kula tahay ninkii nin qarannimada Soomaaliya ka shaqaynaya ummaddan tadaata laynoo soo diro cadowga inagu ah oo inaga isu keen adeegsanaysa mindidan seeftale oo inaga labada dhinacba wax ku goynaysa? Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waxa ku mahmaadaa sirdoonka lagu sheegaya waa mindi laba af leh. Sirdoon haddaad maqasho mindi laba afle wey. Mindidaas labada afle dhinacana way kugu goyn, dhinacana way kugu goyn, labada dhinac way kugu goysaa. Ha, dadka Facebooka ka soo calaacalaya oo kommentiyada qaldan gor ani waxbay kama qusay, ayaydii nin shacdeed baan leeyahay. Cidda aniga wax iga qusayso maanta waxa weeyaan weriye Cabdimaalik. Waxaan rabnaa si deg dega maamulka Somaliland inay xabsiga uga soo daayaan weriyahaas maskiinkaa, ha la soo daayo.
Waa nin walaalkooda, waa nin ay dhaleen 3 jeer iyo 4 jeer ay dhaleen, waa nin qaraabadooda, waa nin tolkooda, waa nin ehelkooda, waa nin aan ogeyn dhaqdhaqaaqi iyo ololihii uu u sameeyey dadkii masaakiintahaa uu u sameeyey, dad badan ay ku diirsadeen. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaad ii sheergaraysaan, waxaan rabaa inaad ii sheergaraysaan. Cabdimaalik weriyahaas masaakiinta awal horaa magaalada Muqdisho weriyaal maskiina lagu xasuuqayo, lagu leynayo, la bartilmaameedsanayay. Ayadoo weriyaashu markii horeba la bartilmaameedsanayo, la dhibaataynayey, ba haddana waxaa loogu daray in la xasuuqo. Waxaa loogu daray iyagoo la leynayey, waxaa loogu daray haddana in xabsi loogu daro. Halo, way maqlaysaa? Waxaan idinka codsanayaa Soomaali Maxamedey, waxaan baa ku dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adeero aan kuu ducayno, wada ducayne. Adeero aan kuu ducayne, ninkaas weriyaha sidaad kusoo dayn lahayd ka shaqee. Madaxweyne Farmaajow, haddaad rabtid in aanu ku taageerno sidii awal hore aanu kuu taageernay, aanu kuula garab istaagna taageeranimadanadii, walaalow macaanow, aabbahanow, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo ninkaas weriyaha adiga adigu kuu yimid uu sawir kula galay, adiga madaxaagaa loo xidhay, soo daa. Madaxweynenimadaada waanu ku aqoonsanahay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa tahay, nin wadaniyaa tahay, laakiin hal codsi baanu kugu daraynaa. Halkaad codsi wuxuu yahay ninkaas masaakiinka in la soo daayaan rabnaa. Intaas inaad nagu caawiso, intaas inaad nagu caawiso. Walaalayaal, annaga Somaliland ma cayno, waa dadkayagii, waa dalkayagii, waa ka dhalanay, wayna dhaleen, way noo dhaxeen, waanu u dhaxnay, waanu isku dhex waanu saasaanu isugu dhex laaqanahay. Ninkaas weriyaha miskiinka ood xidheen idinkaa naga xiga, adinkaa dhalay. Ilaahay aqliga idinka qaadi. Ar adinkaa dhalay, idinkaa dhalay, adinkaa dhalay, sii daaye. Hooyadayna mayna dhalin, aabahayna mayna dhalin, adinkaa dhalay, sii daaye. Waa nin miskiine, waa nin dadkiina caawinaye, adinkaa dhalay. War sii gaadhsiiya fariintan, wax alla wixii meeshaas ku dhasho dhan iyo wixii joogo dhan sii gaadhsiiya, sii gaadhsiiya dadka meeshaas ku nool. Dadka qaar way ku faraxsan yihiin, way ku faraxsan yihiin. Ilaahay aqliga idinka qaad, sii daayo. Waa nin miskiine, masaakiintiinana wuu caawiyaa. Aqoonsi saas laguma helo, weriye la xidha aqoonsi laguma helo. Ii sheeg, weriye la xidho aqoonsi laguma helo, weriye la xidho aqoonsi laguma helo, fanaan la xidhana aqoonsi laguma helo. Ha, saas iyo si ku dhow toona aqoonsi laguma helo. Adeerayaalow, saas iyo si ku dhow toona aqoonsi laguma helo, lagumana raadiye. Waxaan rabaa inaydu ninkaas maskiinka xadhigga ka soo daysaan. Ha, waan ognahay Farmaajo inuunan sii dayn karaynin weriyo Coldoon, ounan ka telinin, maxaa la dhahayay, Hargeysa inuun ka telin, waan ognahay taas, waynu ognahay. Laakiin wax walba saaxiibtinimo, karti iyo raganimo wax waa lagu xallin karaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, madaxda Soomaalida maanta Xamar joogta iyo kuwa Somaliland jooga, ha u malaynin inuuna xidhiidh ka dhexayn.
Waxa miidiyaha laydinka sheegaya waa been, waxa laynoo sheegaya waa been, waxa shacabweynaha Somaliland loo sheegaya waa been, waxa shacabweynaha Muqdisho loo sheegana waa been. Nimankan kadaata madaxweynayaasha iyo maamul goboleedyadii, maxaan leeyahay, madaxda Soomaalida sheeganaya waa niman gaangis ah oo gaangistariina. Heshiis haddii la gelayo si hoose u wada xaaliyaan oo lacagta u qaybsadaan, qorshe kale oo wax kale lagu saxiixayo haddii ay samaynayo hoos bay u xaliyaan, shacabka markay hor yimaadaana been bay u sheegaan. Oo wallaahi ah oo Ilaahay og yahay. Ha la ii sheergareeyo biliis, asxaabta kalena ha lala wadaago. Doqonnimada dadkan kadaata ha la faafiyo. Haa, waxaa loo sheegaya shacabka reer Hargeysa waa been, ee dadka walaalihiina ayaa laydinku dirayaa, dadka walaalihiina laydinku dirayaa oo masaakiinta. Nimankan kadaata madaxda oo Soomaalida hogaaminayo waa niman beenaalayaal oo gaangisa. Way heshiiyaan markay heshiis badeed gelayaan, way heshiiyaan markii heshiis ay hadda, maxaan dhahay, heshiis kale ay gelayaan dhul, way heshiiyaan. Adinkana waxaa laydiin soo sheegaa miidiyaha wax beena. Waxa innaga lainoo soo sheegaa waa wax doqon magarato ah oo innaga dadka dhalinyarada iyo dadka kale oo shacabka iyo islaamaha lagu qaldayo. Nimanka kadaata hawshooda hoos bay u wada wataan, kuwa madaxda ka ah Hargeysa iyo kuwa Xamar madaxda ka ah hawshooda hoos bay u wada wataan. Maxaa la dhahayay, waa dad hoos hawshooda ay hoos ka socoto. Annagana waxa laynoo sheegaa waa wax khiyaale. Halo, halo.
Ee.
Ha.
Cabdidhaan haarta.
Ha.
Yaa mucaaradaysaa?
Cidna. Ya.
May maxaa internetkii waa maxaa mucaaradka maxaa?
Ama waxay sheegtay adi maxaad aragtay? Waad garatay sooma? Waxaas dadka loo sheegayo wax sax ma. Ninkan wariyaha waa nin miskiina, weliba Cabdimaalik khaasatan waa nin dadka masaakiinta shacabka, ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaan ama cirka ha joogaan ama dhulka ha joogaan, ninkaas dadkaasuu caawinayey. Waad ogeydeen dad xanuunsan oo masaakiina inuu caawiyey. Ilaahay baa ninkan noo soo diray, nin Ilaahay barakeeye buu ah. Wau mahadsanaa. Soomaali oo dhan baa jeclayd, Soomaali oo dhan baa u ducaystay. Magaca isagoo maanta uu leeyahay ninka la dhahayo Cabdimaalik Somaliland ma leh, ma lahan, ma lahan. Hadday isleeyihiin weriyaha xidha aad ku soo caanbaxdeen, saas adduunka iyo maxaa la dhahayay aqoonsi laguma helo. Ninkan hala sii daayo, hala sii daayo, hala sii daayo. Walaalayaalow, aniga qofna inaan xumeeyo ma rabo, qofna waxba uma dhimayo. Ninkaas miskiinka xadhiggiisaan ka xumahay intaasoo dhan inuu xabsi ku jiro. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan ka codsanayaa ninkaas miskiinka waxaa lagu xidhay isaga madaxiisa, Farmaajo taageeradii siiyey baa lagu xidhay. Haddee Ilaahay nin ragow ka dhigo, Ilaahay madaxweyne awoodna awooddii adduunkana waa la siiyey, wax walbana waanu siinaye oo waanu la garab taaganahaye. Bal shaqada u horeysa waxaan dhihi lahaa waxaad ka bilowdaa ninkaas miskiinka ah, maxaa la dhahay, Cabdimaaliga, inaad tiraahdaa la xadhiidhaa oo tiraahdaa war wiilkaas ha la iska daayo, waa nin wariye ah. Haddii kaloo isan ka ahayn cirkaas kusii shareerto. Ilaahay baa igu og, ta ka dhacda waa la yaabaya, ta ka dhacda waa la yaabaya. Haba iska xirnaado Hargeysa, haba ku xirnaado, laakiin nimanka kadaata cadowga ah baan rabaa in laga hortago sidaan gacanta loogu gelin.
Ahey, dadka qaar baa soo wacay, waxay leeyihiin yaad mucaaradaysaa? Ma Farmaajoad mucaaradaysaa? Maya, wax mucaarad leedahay ma jiraan. Axmed Cabdi Cabdullaahi Huriye, jinni kugu dhac, jinni nin waalan baa tahay, oraday dhaaf. War geela waan raacanayaa, geelayga waan raacanayaa, ceebigu maaha. Doqon yahow, doqon baa tahaye, doqon yahow. Dadka doqomada oo siday beriiska cunayaan iska dhaadheeraado, iska waaweynaado, ma anigay moodeysaa? Dadka qaar ee hooya canjeerada siya, ani hooya canjeerada si maana kusoo korin. Doqon baa tahay, orod iga tag. Ani geelayga waan raacanayaa, abaal baana ku qabaa geelayga inaan raacda, ceebna iguma ahani. Doqon baa tahay. Dadkan doqomadoo Facebook sida loo isticmaalo baro iska waaweynaadayoo hooya canjeerada sida ama anigay moodayaa hooya canjeerada si. Cumar Cadow nin la yidhahdo ma cabsantaa buuhi. Ana ma cabsani, awowga aftada ka wasa, ana ma cabsani. Doqon yahow, neefki neef baa taa, neef qashina weliba. Wallaahi bilaahi kabahan kula dulmarayaa, wallaahi. Shaydaan yahow, shaydaankii doqonyo. Nin Soomaaliyeed baan ka hadlayaa, adigana wax kalaad ka hadlaysaa. Ayaydaan dhagaha qabsee, doqonyo. War nin weriye oo miskiin oo la xidhay baan leenahay ha la soo daayo, adinkana wax kalaad meesha ku qoraysaan. Xoolo yaho xoolihiisii. Nin weriye oo la xidhaan ka hadlaya, markaasa commenti qara qorayaan. Awowgood nacala ku yaal, xaaraanta xaaraanta dhashay. Weligeyba Soomaalidan dadkan damiir laawayaashoo kale weligey maana arag. Warso adduunkiidan lama qabo, iimaanka Alla idinka qaadi laahane. Adduunkiidan lama qabado, kooda dhibaataysan adduunku wuu gurmadaa, adinkana adinkaas ku maqan. Nacalad baa tihiine. Aa commenti qaldan meesha kusoo qoraysaan. Ma cabsantuu mid qoraya, mid wax kaluu qoraya. War nin weriye oo miskiin oo la xidhay baan ka hadlaynaa annaga, ictiraafna kama hadlayno, muquur muquurna kama hadlayno, budhubadhaaqna kama hadlayne. Jahliyo waxaan anagu ka hadlaynaa waa nin weriye oo miskiin oo la xidhay, inaanu ololihiisa ka qayb qaadano, hala sii daayaan nidhaan. Qurun baa awalba idinka dhex buuxa Soomaalida qaar kala bar. Bal ninka neefka wuxuu qorayaday, ninka neefka ah, nin Cali Mustafa nin la yidhahdo, nin uur weyn baa u saaran, doqonkii wiilka xidhaa u saaran. Doqon baan u aqaanaa wixii adoo kalea. Doqon baan u aqaanaa adiga adoo kale, Mustafa iyo dadka kaleoo waxa kale meesha ku qoraya iyo nin kale dhahayo iyo nin kale. Doqon baan u aqaanaa adoo kale, bullshit baa tahay. Weriyaha, war ma weriyaad ictiraaf ku raadinaysaan? Weriye awowgiin la janeeye, ma nin weriye aad ictiraaf ku raadinaysaan oo ictiraaf lagu helaa? Cabdimaalik maxaa lagu xidhayaa? Isheg, muxuu ku xidhaya? Wax walba waxaa la rabaa sabab in lagu xidho, sabab baa la rabaa qofka in lagu xidho. Ma siyaasi baa? Ninka shacabka meeshuu rabo ku safri karaa. War adduunka, war Washington baa loo safraa, war Sacuudi Carabigaa loo safraa, meeshuu nabiga ku dhashaa loo safraa oo safar lagu tagaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku duugan yahay baanu soo siyaarinaa oon tagnaa. Maalinta dhow waxaa ku xigta Somaliland waxa ka soo socda waxaa weeyaan maalin dhow dadka xajka ka yimaada inay xidhxidhaan oy dhahaan waxaad ka timida meeshii nabiga lagu soo calayhi salaatu wasalaam, meeshii nabiga uu ku dhintaad soo siyaaratay, xabsi aad tahay. Wallahi Somaliland waxa ka soo socda waxaas wey. Somaliland oo dadka xajka ka yimid xidhxidhaya haddaad arki weydaan, kaas ceesaanu ka soo baxay.
Waayo caqli yaridoodaan u jeedaa. Car car fiir Somaliland oo xidhxidhaya haddaad arki weydaan dadka xajka ka yimid intaasaa u dhiman bas. Somaliland waxaa u dhiman keli waa dadka xajka ka yimid inay xidhxidhaan. Ha, dadka xajka ka yimid inaad xidhxidhtaan bas aa idiin dhiman. Aniga hay cayn baloogaa ku yaqaana, haddaad si walba u caytanto baloogaa ku yaqaana. Doqonow, doqon baanu aqaana, adoo kale doqon dibilo'aad baanu aqaana, dibilo'aad adiga inta kaleba. Amran naagta la dhahayo, naagta Amran la dhahayo, maad iga dhicisaan? Ma adaan wax kaa xaday? Naag baa teorada soo ilaahay naag buu kaa dhigay oo sharaf buu kaa dhigay, gabdhaha ha ceebayn. Orod seexo, anu kulama caytamayo, orod seexo. War iska daaya, ha iska caytanto, hataa baloog ma saaraya tan, ha iska caytanto. Laakiin ragga maan baloogayaa, waayo dumarku waa dad iska masaakiin oo iska daacada. Berrika hadday cayso, berrika maalin raalli ahoba iisoo diraysa, anaa hubee. Wariyaasha masaakiinta oo la xidhxidhayo ololahoodaan ku jiraa wiigan. No, qabiil kama hadlayo, qabyaalad kama hadlayo. Aniga waxaan ka hadlayo waddanka ma ahane, waxaan ka hadlayo waa dadka. Dadkana labaan u ka saaray: dad waa dad fareesha oo dhalinyaro ah, dadna waa dad olodayaal ah oo dadka ay dilayaan iyo dadka xidhayaan jaga ku raadinaya boos. Carna madaxweynaha Somaliland yaa yidhaha ra-iisul wasaaraha lagaa dhigaa kaalay. Wallaahi bilaahi tallaahi wuu imaanayaa. Ninkan hadda maxkamadda loo magacaabo soo ninkii daraad Somaliland ka yimid maaha. Siyaasadeennana meel fog jirin baan idin sheegaya. Yani aniga igama ahan, yani aniga ha u malayn inaan siyaasad ka hadlaya, laakiin waxa saxdaan ka hadlaya. Nin la yidhaha Faarax Xafita, isagana blog baan saarayna. Ka soco, ha socoto. Dadka meesha wax ku qoraya tabaryaradooda isma oga. War ani blogaa igu filan, hal shaksi, laba shaksi blogaan dhabka ku siinaa. Maxaa aniga cidna waxba kama Muqdisho aanu kuma dhalan, doqon yahay. Hargeysa waa aniga daraad mid, maxaa lai xidhi waay? Hargeysa waa waddankayga, dadka jooga waa dadkayga, shacabkaygii wey. Laakiin nimanka siyaasiyiinta oo shacabka u bohosha u qodaya baan una ka hadlaya. Ilaah ifahan quruxay amranay walaala cayda iga da, Ilaaha ku barakeeye. Gabadh baa tahay, ina gabadh baa tahaye, ama haddaa rabti garoob ahow, anaa ku guursanaye. Waxaan ka hadlayaa nin waryaha. Hooyaday ma dhalin waryaha, aabbahayna ma dhalin. Waa weriye Soomaaliyeed. Keli luuqadaasaa naga dhaxaysa iyo diinta Islaamka. Intaasaan ku caawinayaa bas codkayga. Wariyaha hooyadii ma dhalin, isku tolla ma nihin, hal meelaan laakiin tol ka nahay. Waxaan tol ka nahay diinta Islaamka oo na midaysay. Ilaahaygii Soomaaliga naga dhiga inaanu luuqadda wadaagna naga dhiga, intaasaa naga dhexaysa. Ha u malayna aniga qabiilah. Somidaa garan dadka ka yimaada xajka baa hadda la xidxidhi rabaa. Madaarka Hargeysa markaad ka degta, xaggaad ka timid? Waxaan ka imid xajka. Ma xajkaad ka timid? Haa, xagga fadhiiso, xabsi baa tahay. Intaasaa u dhiman. Free Coldoon, war Coldoon ha la sii daayo. Ilaahayow rabbi ow raxmaan oo adaa weyn oo waaxid. Ilaahu ninkii xidhay gacmaha ka go, gacmaha balaayo Allahu soo dira ninkii weriyahaas miskiinkaa xidhay. War Coldoon waa nin miskiina, war ku quus qaata Soomaaliyey. Ha Dadka waxaan rabaa in dheer wax magaratada a meesha ku jira inaan u sheego. Ware ana Jigjigaan ku dhashay, Jigjiga agteeda, tuulo Jigjiga hoosteeda aan ku dhashay, Xamarna waa ku joogaa. Ma lay faquuqo lay xidho? See wax laydin fahamsiiyaa? Car sidee wax laydin fahamsiiyaa Soomaaliya? Sidee wax laydinku fahamsiiyaa? Adduunku idin lama qabo. Idinka Soomaalidu waxay noqotay mindi laba afle oo laysku adeegsaday. Idinka in laisukiin adeegsado, idinka in laisku laba shaatiile. Waayahay, gabdhuhuna caddaankaa guursadaan oo luuqadda haddaayaan oo hays caddeeyaan, nimankuna jamiikaankaa dhex galaan, luuqadana iska bedela. Waryaa qabiilka meesha dadka ku qoraya ayaydin cunay ka daaya qabiilka waxaad meesha ku qoraysaan. Haddii kale ani ma kaftamo. Waxaan u malayn inaan kaftamayo, wallaahi ma kaftamo. Waxyaabaha qaar inaan afkayga inaan ka soo bixiyo waxba ilama aha wallaahi. Fanaan baa tahay, waxaas ma kaftamaabo, waxaas ma qoro aniga. Cabdinuur baa la yidhaha, hooyada hal maray dhashay, ma kaftamo baaba. Inaan ku karbaasho waxba ilama ahani, saas kabaa kula dulmaro, laakiin lagama yaabano inaan qabiil iyo wax lamida inaan ku qaraabto. Afkaa Soomaaligaan wax ku karbaashishayaa, luuqadaasaan ku hadlayaa, ninkii laga gardaran yahayna waan u hadlayaa. War bintu bud naagtan bintu bulbul la dhahay maad iga qabataan? Waad fool xun tahay bay leedahay, mayadaan guursanayaa. Naa kuma soo socda, iga qale walaalay, kuma soo socda walaalay, kuma soo socda, iga qale, iga wareejin adeeray, aan ku duceeyey. Islaamaha single motherka Facebooka ka qaylqayliya aniga dheg jalaquma siiye, waayo inta badan dadka qabiilka iyo waxyaabaha qurunka ka hadla waaban ogaadayba. Waa inta badan dadka hadda qabiilka ka hadla waa oday xilka laga ceyriyo kow, islaan iyadoo afar cunug wadata la furay oo meelaha qorbaha intay aaday, maxaa la dhahayay, afartaas cunug wax ku qaadato oo maxaa la dhahaa isla oo habar ah. Xilligii maxaa la dhahaya islaamaha waaweynka ay sheeg, islaan hadda maalin dhaweyto adina wax sheeg mar islaamaha waaweynka oo shan cunug oo kala nooca shan qabiil ka dhaleen. Maxaan ka dhegaysanayaa? Naag intay ciyaal gacanta ku wadato toddoba cilmood oo kala aaba ah wadata, maxaan ka dhegaysanaya aniga? Car maxaan ka dhegaystaa? Toddoba nin, toddoba ciyaaloo kala aabaha qofka wata, ani maxaan ka dhegaysanaya? Isheg. Nin kale oo isagana jago laga caydhiyey oo ama wasiir raadinayey ama xildhibaan raadinayay, markii xilkiisii uu waayey maamul goboleed kale ku dhawaaqay ama maxaa la dhahaya cid kale oo samaystay, maxaan ka dhegaystaa? Ii sheeg. Laakiin keli dadkan wax ka dhegaysana waa dadka agekayga, waa wixii 30 ka soo hooseeya. Mana qiyaasaya dadka 30 wax ka hooseeya. Marka islaan afar shan ciyaal, toddoba ciyaal oo kala aabaa wadata, maxaan ka dhegaystaa? Toddoba ciyaal oo kala aabaa, kana guursatay tuur, kana guursatay tuur, kana guursatay tuur, gabadhu ka dhalay, wiilu ka dhalay, dee faa'iidana maba yeelaanba. Qof saas ku dhashay faa'iido ma yeelanayo. Cunug ama hooyadii ama aabihii toddoba jeer lasoo furo, ma malaynaysaan inuu duca qaba yahay? Habaanunbuu qabaa. Soomaalidana waxaa fidnaynaya oo dhibaataynaya dadka noocaasa weyo naga dhex buuxa. Dadkana fidnaynaya waa dadkaas. Waan imaanaya, wallaahi waan imaanaya Hargeysa. Waa anigii joogo Hadda meesha hoteelkan degaan kuu sheegaya, Scandinaviankan deganaha aniga, madaarka Hargeysa markii saas looga soo dhaadhaco. Marka in adeer gabadh baa tahay, xisho, gabdhuhu way xishoodaane. Subxaanaka yaa cadi. War gabadhi, war gabadhu, war gabadhu saas ma ahayn. War intay daawanayso free weriye Coldoon soo dhah, wax kale ha qorina, free weriye Coldoon, free. Gabadh miskiin oo Facebooka ka qalqalinayso, ka qaylqaylinayso, laga yaabo iyadoo dabka inuu ka dansan yaho, masaakiin oon waxba haysanin. Ha ii sheeg, maxaan ka dhegaystaa? Maxaan ka dhegaystaa? Qofka bini aadamka intaadan caytamin, intaadan wax kala sheegin, waxaa la rabaa walaalow ama walaalay, waxaa la rabaa qofku wuxuu ka hadlaya ujeedkiisa inaad fahamto. War aniga waxaan ka hadlayaa waa weriye Coldoon in la sii daayo, maxaase lagu xidhay? Aniga hooyadii ma dhalin, aabbahay ma dhalin, fiiri, isku jufa xitaa ma nihin, isku qabiil xitaa ma nihin, wax kale iska daa. Intaas waxaan leeyahay yani simbali ahaan dadkan wax magaratadaan rabaa inaan wax u sheego, laakiin waxaan nahay dad muslim. Muslimnimadii Ilaahay haddana Soomaali buu naga dhigay. Maxaa la ii xidhi? Waa Jigjigaan tegey. Maxaa la ii xidhi? Waa Hargeysaan tegey. Maxaa la ii xidhi? Waa haa weriye miskiina oo dad miskiina caawinayey baan arrintiisa ka hadlaynaa, markaasaa commenti qaldan meesha lagu qoray. War fanaanku xaduud male, war weriyo xaduud male, war shacabka afhayaanka shacabkaana eeg. Aad baad mahadsantay saaxiibkee Nuur, waa iga xanaajiye. Ya weriyaha haa saaxib Nuur wasus waa jooji, waa jooji, waa jooji, ayagaa iga xanaajiye. Weriyahaas miskiinka oo madaarka Hargeysa lagu xidhay, walaalayaal, Somaliland soo daaya, waa idi tuuga, waa idi tuugaynaa, ninkaasa la soo daaya, waa masaakiin. Dad badanoo xanuunsanaa Facebook lasoo dhigay oo asaga la rabay inuu ololeeyo. Walaalo, ani Somaliland maana cayn. War alla yaa Ilaah yaqaan, war ani Somaliland maana cayn. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War ma aanan caynna, warkayga fahma. Waxaan caayo Somaliland ma ahan, Xamarlaanna ma ahana. Waxaan caynaya waxa weeyaan oon ku dheganahay nimanka kadaata siyaasiyiinta oo shacabka beenta u sheegaya wey. Ee idinka waxaan idiin sheegayaa, madaxda Hargeysa ka talisay, marka madaxda Xamar ka talisa si hoose u xariiraan. Innaga shacabkaana waxay noo sheegaan markay media soo istaagaan wax beena. Marka innaga dhexdeena yaalla isu keen adeegsanin ee saas wax u fahmay ee waxba maanan caynin, waxba maanan cayn. Already ani dadka hadda commentigay, dadka hadda ay dhibsanaya, waxaan u fahmay inay ku faraxsan yihiin in weriyaha la inuu xidhnaado ninkaas. Wallaahi saasaan u fahmay. Dadka kala badh aniga iga soo horjeeda haddeertaan oo xishooda haya, waxaan u fahmay ninkaas weriyaha inaan ka hadlay arrintiisa inay diidayaan. Saasaan u fahmay ani. Ha bas saasaan u fahmay, waan ogaaday saaxiibayaal. Haddaad ka soo horjeedaan ninka miskiinka inaan u hadlo, walaalayaal, wallahi waa ka xuma, waa ka xumay wallahi. Saasaan u fahmay wallahi. Qof kasta oo maxaa la dhahaa weriyaha Cabdimaalig Muuse Coldoon arrintiisa anoo ka hadlaya, qof kastoo iga soo horjeedsada waxaan u fahmay inuu cadowga weriyaha yahay. Saasaan u fahmay. Hala ii sheer gareeyo saaxib yaal.
Halay sheergaray, waad ujeedaan mucaaradkii baa naga xoog batay. Halay sheergaray, dad badanoo na difaaca saan u helno. Dadka ka xun inaan ninkaas wariyaha u hadalno, barasho wanaagsan saaxiib, barasho wanaagsan saaxiib. Hargeysa maanan caynin, Xamar maanan caynin, Kismaayona ma caynin, Jigjigana ma caynin, Baydhabana maanan caynin. Nin wariyaha arrintiisaan ka hadlayay, waa ka intaasoo commenti oo qaldan aad qoraysaan. Waxaan u fahmay Cabdimaalik insha Allah waa la soo dayn doonaa inaad cadowgiisa dadka meesha kala bar inaad cadowgiisa tihiin ayay idin cuneen. Laakiin waxba idinkamuunan galabsan. Social media aan ka aqiinay, mar walba Xamar yimaadana waan kulmaynay, ya mar walba Xamar yimaadana waan kulmaynay, waanu sarkaynay. Aniga dadka Cabdimaalig inaan u ololeeyo iga soo horjeeda waan iska dhicinaya, waan iska celinaya, waan caynaya, waxaan rasaan rabaan dhulkan waan karbaashaya weliba, sababtoo ah ninkaas miskiinka arrintiisaan ka hadlayaa. Mawduuc kale in la igu furo maba u baahniba. Haddaan qalad galayna idinkaas qaladkaas geliyey, haddii wax walba idinkaa qaladkaas geliyay, sababtoo ah mawduuca idinkaa iga saarayo oo markaan dee dhiig baan leeyahay, markaan waxyaabaha qalad qoraysa markaan arko xoogaa dhiigga yar kacaya. Haddaad ninkaas ka soo horjeedaan Cabdimaalig Muuse Coldoon inaad arrintiisa aan ka hadalno aada diideysaan ood ka ood dhibsanaysaan inaan nidhaahno ninkaas la sii daayo, ood dhibsanaysaan inaan ma tixgelinayno codsigiina. Dadka ka soo horjeeda weriyahaas inaan u ololeeyo, wallaahi bilaahi talaa inaan u dulqaadanayn, ma u dulqaadan karaayo. Xanuun bay igu haysaa xabsi inuu caawa ku jiro, sababtoo ah waxba muuna galabsan. Hadduu wax galabsaday waa shacab, haddii wax galabsaday haba iska xidhnaado, waxba muunan galabsan. Xamartuu yimid haddii maamulka Somaliland ay u arkeen qalad, waxay ahayd inay gooninta ula hadlaan dhahaan maalin dambe xataa ha tegin alloore. Waxaan ku hadla ma garanayo. Weriye uu ahaa, marka hadday reerkooda xidheen weriyuu ahaa, weriyuhuna reer ma lahan, marba meeshuu rabu ka aadaya. Marba xirfadda shaqanimada ee weriyanimada marba hadduu barta reerkooda uu ka soo dhex baxay already. Waxaa lagu hadhay maxaa Xamar u tagtay? Xamarna cid walba waa imaan kartaa, cid ka xidha ma laha. Xalay toole waad la socoteen showgi fanaanada Yurub Geenyo sidaan usoo dhaweynaa xalay waad la socoteen. Ayadana berri markii Hargeysa ka tagto markii la xidho ma waxaan leenahay reerkoodii baa xidhay? Berri toole shaqadeedii bay halkan u timiday. Fanku waa shaqo qof walba. Aniga heesaha iyo dhaantadan qaaday waa shaqadayda, it's my business, shaqadayda wey. Haddaan halkan ka tagoon Jigjiga tago oo lay xidho, ma waxaa la dhahayaa hadhow toona ninkaan reerkoodii baa xidhay ka aamusa? Ma saasaad leedihiin? Waa maya. Waa inaad tidhahdaa ninkaas nin muwaadina weeye, waa nin Soomaaliyeed, qaladna weeye in la xidho. Haa, waan tegey bishan bisheeda Jigjigaan jooga anigu, Hargeysana laba jeer baan sii maray. Yaa ii diidaya? Anuma siyaasi baan ahay, fanaan baan ahay. Meeshuu beriiskaygu galaa iska aadaa war la'a. Malaa waxaad moodaysaan dhaantada inaan ugu jiro Iska qaylqayli, war waa lacag maalintii idinka lacag wey lacag. Mustafa nin kale, Mustafa Matan, war qaraxyada qabtaas ku dhaa maxay ka galaane? Maxay galay? Halo.
Hello.
Ha. Life baan ku jiraa walaal, sug, life baan ku jiraa.
Hello.
Marka aniga ima qusayso qaraxyadii waxaad ka hadlaysa, ima qusayso. Ninka la dhahayo weriye Muuse Coldoon waa nin weriyaa, waa ninaan saaxiibo noqonay. Eeg, waxaanu saaxiibadaha ku noqonay ma ahan qabiil, ma ahan aanu xataa qaran wada dhisan xataa ma waa luuqadda afka Soomaaliga, waanu isfahanay. Dad aan aada u qiimeynaayo oo agteeda qiimo weyn ka leh, saaxiibo lilaahi aan nahay baa waxay leeyihiin ha ka hadlin arrintaana, iskaga aamo. Dee shacweynaha Soomaaliyeed haddaad igu raacsan tihiin, ya haddii waan soo gelayaa luuqaan soo gelayaa, waan soo gelayaa. Waan ku nasanayaa. Hanti mireeday hortaanu lumay luuqadeeda.
Lahashada kalgacalka
Gabadha noocayda iga badisa, sug, like baanu saarayaa. Ma kaftama haddaad isleeda u kaftama Cabdi, ma kaftama saaxib ani. Wallahi ma kaftama ani. Laba qof iyo shan qof iyo bereeg uma qabanaya ani. Berri jaamacaddii aa la furayaaba, life dambe ma jiro. Axabaad igu beertay.
Bishaaro weliyo Coldoon waa la soo daynaa insha Allah berri. Wallaahi ma kaftamo, wallaahi haddaad silada waa kaftama ninkaas. Asma Dhaman waxaa rabta qor saaxiib.
Sida leyd caafimaad bad oy noloshayda la dhace. Sida leyd caafimaad bad
C G wax iga qusay waxaa qoraysaan. Waxaan hadhow gadaal dib aan wada akrinaa, waa dileedaa le qof kasta commentigiisa fahmaa balogna dhab.
Markad laafyaha qada hoylay xulaa wadartay. Markad laafyaha qada hoylay xulaa wadartaye. Alalay
Hadayday. Ma kaftama bu ani.
Biyo berka adigana kulamare. Alabxadaydiyo berka adigana kulamare.
Si maxaa fadhiga kacayaa ii qabanaya kaamirada? Hadigu berte igay ha halabha. Heesta waxaan u shida mataqaanaa dadka wixii kommentiyada qaldan meesha ku qorayo, qabiilkii waxa qoray baan rabaa inaan qalbigooda ka dhaco, qalbigooda inaan ka dhaqo waxa qurunka ku jira oo nagu bedelo jacaylka inaan baro. Iyo berka. Hahey, dadka waxa walaaleeyey waa shaqada, waxa walaaleeyey dadka waa shaqada, waxa dadka inay walaalo noqdaan ka dhigo waa shaqada. Ha, maasha Allah, dadkii hadda aan isdagaalayno horaa ka heshiina. Bal fiiri, dad badan oo hadda aan isdagaalayno commenti qaldan qoraayo waa fayoobaadeenba, waa heshiina. Soomaaliduna waa saas. Sababta hadda waxaan ahay dad walaala, waxaana dad wada dhashay, dad cuqdad isu qaadaya ma nihin. Bal saan isu jecellaa fiiri, hadda gabdho badan iyo wiilal badan oo meeshan i caynayay markaan dhaantada u shiday okay bay noqdeen. Taasi waxay muujinaysaa inaynu nahay dad walaala, dad muslima, dad Ilaahay isku jiir ka dhigay, isku af ka dhigay, aan kala maarmayn. Eeg, ma kala maaran. Dad cuqdad isku qaadaya oo isnacaya ma nihin. Keenna xun dad nacaya ma nihin. Qabiilku waa abtirsiima, laakiin ogaada mar walba inaynu dad walaala ahna, hoos jecel oo kala guursada, aan sinaba ku kala maarmayn, kala guursada, isu safra, wax kala qaata, dabka kala qaata, wax wada karsada, wax wada cuna. Feria sinaba ma kala maaran. Dabkaynu kala qaadanayna, waynu kala guursanaynaa. Ya Ilaahay baa dee, Ilaahay baa inaga dhigay, ma diidi karno. Waxaa intaas ku dheer, ma nihin Dad wax isku qaada, dad badanoo dagaalsanaa hadda way degeen, laakiin in yar waa inagu yar dhex jirta xoogaa qabyaaladda. Haddaan iska dayn lahayn dee ad kulligeenba jannadan wada geli lahayn, jannadaan wada geli lahayn. Somaliland hadday iska dayn lahayd wariyaashii fanaaniinta xidhxidhi, jannada geli lahayn. Xamar haddii qaraxa laga dayn lahaa, dowlad baan noqon lahayn. Marka waxaan nahay dad walaalaha, anigana waan iska kaftan badanahay, marmar baan idin karbaashiya, ileena ma kaftama moogtahay. Idinka camal uma dad oo ma yihi. Aniga geed hoostii nin ku dhashay waa iska taqaanaa inuuna cidna dan ka lahayn. Dad walaala ah oo wada dhashay, dabka kala qaata oon sinaba u kala maarmaynin baan nahay. Haddaan iscayno, haddaynu isdillo, wax walba dad walaala aynu nahay. Amrantaaniga warkeeda wuu batay, markaan vlog baan idinka saarayaa. Doofaarta ah ka socda waa naga qabtay, waayo dadka kale bar way soo baraarugeen. Nuurow, ninkaa wariyaha ma aqaano wax loo xidhay. Kolley Xamar buu yimid. Xamar markuu yimidna de kolley waanu is ararkayna, una wax kaba muuna samayn. Dee markuu Hargeysa u laabtana waa la iska xidhay, ilaa iyo hadda sabab loo xidhay. Marka waxaa wararku sheegayaa maxaad madaxweyne Farmaajo u tagtay ood u taageertay, intaasaa lagu haystaa baa lagu yidhi. Marka dad walaalo aynu nahay, kow dhaha yaan la sukana, sinaba uma kala maarano intaan luuqadda afka Soomaaligaa wadaagno. Absolute luuqadaas inta inaga dhaxayso, wallahi inana kala maarmayno. Washington iyo Maraykan iyo Ingiriiska markaad tagto, laguma dhahayo maxaad ka timiday Xamar, laguma dhahayo waxaad ka timid Jigjiga, laakiin Soomaali maa tahay baa may sheekadu. Ilaan qoomiyad walba waxay leedahay af, innagana afkeena waa Soomaali. Jinsiyadeenna maqaarka xataa aqoonsiga xataa jinsiyad ahaan dadka adduunka waan kaga duwannaha, dad kale waan kaga duwanna. Marka ciddii Soomaali nacayso ha marka yani saasaan ka wadaa, xaduud ma lihin, yaa nala xidhxidhin. Weriyo xaduud ma laha, fanaankuna xaduud ma lahane. Hala iska daaya dadkan masaakiinta. Yaa ku xidhay Nuur Caraalo walaalo? Yaa ku xidhay? Fanaan Soomaaliyeed baad tahay, luuqadii baad ku hadlaysaa, dadka afkaaga fahmaya waa inaad u heestaa. Dadka afkaaga fahmaya waa inaad u heestaa. Ha ilaa nin caddaan iyo madow kale waxaad ku ma ku yaqaanaan. Xaq waxaad u leedahay meeshii lagaa dalbado oo dad luuqadii aad ku hadlaysa fahmaya aada u tagto, inaad u tagto xaq baad u leedahay. Ha see lagu xidhi? Dadkaasaad usoo heesaysaa, xaduud ma lihid. Ha weriyuhuna sidoo kale muuqaalka bulshadu soo gudbiya. Weliba ninkan haddii isagu weriye rasmi ah, maxaa la weriye muunan ahayn, TV ka shaqeeya asa ma ahayn. Ninkaas nin miskiin waxaa u ololeeyo un dadka masaakiinta amaan ku oga anigu. Nin siyaasi ah oo qoladaas xidhatay kamid hadduu maanta dhihi lahaa weriyaha annagaa xidhanoo dhallay maxaa kaa qusay, waan ku qanci lahaa.
Marka dad yow Soomaaliyeed, dantayda inaan iska diidi karo, ninkii ii qoolay daban inaan iska diidi karo. Dadaal ma u wada galnaa, dib ma u wada jeedsan. War naama oomine, waad oontay biyaha. Ma oomin, ma oomin. Dhagax buur janiyo, dhagax buur janiyo. War Siilaanyo weligii maana cayn. Bismillahi. War madaxweynahan ani maana caynin Nuurow, maxaa kaasiga? War wallahi inaana caynin Siilaanyo, maalintaadi madaxuu ii saaran yahay. Wadaadku waa adeerkay, soo moogid. Allahu akbar. Wallahi maana caynin saaxib. Malaha qof kale aan haystayoo aad isaga moodo mooy ninkaas, wallahi maana caynin saaxib. Siilaanyo waa madaxweynaha labaad ee Soomaaliya maalintaadi. Wallahi Siilaanyo lama cayn karo. Madaxdeena wey, madaxdeena. Ee nimanka kale Siilaanyo wax ma xidhe, nimanka ka hooseeya weeyaan. Siilaanyo niyo ka leex niyo. Ilaahay madaxiisa raajiya duqaas. Asagaaba iska dhiman doono, waa yeel hadda, waa waayeeloobe. Soomaalidu meel kastoo isku cunaysaa, maxaan ka qaadi karnaa? Marka taas ayaa qasab. War waxaan rabaa saaxiibka Nuur ha laga leexdo, waa ugaaskayga, ha laga leexdo. Asaga waxa weeyaan ani isaga waanu isgaraacnaa, asagana ulintuu soo qaatuu dhangada igala daalaya, sababtoo saaxiibkii wey. Ka leexda, ka leexda, ciyaalka kale oo naga qabta. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed. Reer Mirqaan, dadka qaar waxayba leeyihiinba maad mirqaantaa wani dadkan dad iska maskiina iskaga jiro, wax magarata ah. Alla Soomaalida qaarkeed carcaransana, caran, sambac, doqon igu dar, intaasba waxaa. Cismaan maydhane, maydhano, maydhano walaalo, de maxaan ka aaminsanahay? Anaa ku soo wacay Nuuro, ballan waa saaxib, anaa ku soo wacay. Wallahi maanan caynine, waxaan idhi dadka ka hooseeya oo dadka isku diraya shacabka aan dhahay Nuurow, waxaan dhahay dadka ka hooseeyo, madaxweyneyaasha dadka ka hooseeya, alalala dhabarka iyo dhumuska iyo meesha ah, calashaan dadkaasaa shacabka isku dirayaan idhi. Ee maanan caynin, dadkaasaa dadka isku dirayaan dhahay, shacabka isku diray. Dadkaasaa dadka isku diraya, maanan caynin, laakiin ma caynin. Sharaf xoogaa gabadh yar baa yar yara rafaadiso, ayadaan yar karbaash. Ya ayada maaragt arrimuhu wayse soo tarayaan, arrimuhu wayse soo tarayaan. Maalin waryaa kar leexda. War wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii Nuur taabto wallaahi balog baan saaraya. Naga daaya de, waxa waan joojinay, kaftan bay ahayde. Subxaanaka yaa cadiimi, ayaydiin cunay dhagaha qabsada haddii kale. Okay seti niyo wah no se waay adi.
Hanadey, Hanad bintu Warfaa, walaalay, bilaahi tallaahi inaan ku salaamo xoogaa iga keensata, waa caynaysaa, waa ku jeedaay. Saadaq Cabdi waa idin wada xusayaa aad baan.